Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka siiyo iskuulka caalamiga ah ee New Generation. Iskuulkan waxaa la aasaasay horaantii bishii hore November, waxa uuna ka mid yahay iskuulaadka kusoo biiray magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga duwan yahay iskuulaadka ku yaala magaalada tan, waxaa wax ka dhigi doona iskuulkan barayaal isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Sidoo kale waxa uu leeyahay manhaj waxbarasho oo aad iyo aad u tayeysan oo aan rajeynayno in ardayga uu kaga hormari doono ardayda kale ee asaagiisa ah. Sidoo kale waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah goobo loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo ardayda. Sidoo kale waxa uu leeyahay basas kasoo kaxayn doona ardayda guryahooda, islamarkaana ku celin doona. Qaybaha iskuulka uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qayb xanaano ah, qayb diyaarin ah iyo qayb iskuul ayuu ka kooban yahay oo caadi ah. Qaybta xanaanada, ardayda da-dooda u dhexeyso 3 sano jir ilaa 6 sano jir waxaa la bari doonaa farbarka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, culumta aasaasiga sida salaada, adkaarta, afka Soomaaliga, aasaasiyaadka xisaabta iyo sidoo kale aqoon guud ay qaadan doonaan. Qaybta labaad da-dooda waxay noqon doontaa 7 sano jir ilaa 14 sano jir. Qaybtaas ayadaa waxaa la bari doonaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga sida tarbiyada, towxiidka, axaadiista, tafsiirka iyo siirada. Waxay kaloo waxaa sidoo kale waxaa la bari doonaa luqada Soomaaliga, luqada Carabiga, luqadda Ingiliishka, xisaabta, sayniska, cilmiga bulshada iyo sidoo kale farqurxin. Qaybta saddexaad waa qayb nidaami ah sida iskuulaadka caadiga ah oo gebi ahaan ka madax bannaan labadii qaybood ee aan horey usoo xusnay. Sidoo kale iyadana waxay noqon doontaa qaybtan inay noqoto qayb la dhigan doono laba gelin, gelinka hore iyo gelinka dambe. Waxaan filayaa inaad aad iyo aad u garateen saddexda qaybood ee uu ka kooban yahay dugsiga caalamiga ah ee New Generation. Iskuulka New Generation waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, kasoo horjeedka ex Dugsi Sare Banaadir, inta u dhexaysa dalada waxbarashada ahliga FPENS iyo shirkadda korontada BECO. Wixii faahfaahin dheer ahna kala soo xiriir nambaradan hoos ku xusan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.